Sidoo kale wasaaradaha ganacsiga iyo howlaha guud ayaa maanta laga fuliyey ololo nadaafadeed oo ay ka qayb qaateen madaxda iyo shaqaalaha wasaaradahaasi. Warbixinta warkanna waxaa inoo haya Axmed Cumar Muuye.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwe Qadre Axmed Ducaale ayaa ka qayb gashay ololo nadaafadeed oo ay ka qayb galeen shaqaalaha wasaaradda ganacsiga oo ay ka sameeyeen xarunta wasaaradda. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Cabdulaahi Xayir Ducaale iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda Abuukar Maxamed Daahiye oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dhammaan shaqaalaha wasaaradda ganacsiga ay diyaar u yihiin in ay door ay ka qaataan dib u soo celinta bilicda caasimadda.
Nadaafadda sida ay sheegtay wasiiradda waa nisfu min aliimaan waaye. Wax loo baahan yahay qofka bini aadamkana waxyaabaha uu maaragtay uu ku hormaro waxaa ka mid ah inuu nadaafadiisa hagaajiyo.
Waxaan nadiifinaynay xarunta wasaaradda iyo jidadka soo gala. Waanaad u jeedaan inaannu u dhannahay dhammaan madaxdii sare dowladda, wasaaradda iyo shaqaalihiiba.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwe Qadre Axmed Ducaale ayaa tilmaamtay in nadaafadda ay tahay midda ugu horreysa ee wasaaradda ay ka shaqayn doonto, islamarkaana ay ahmiyad gaar ay siin doonto.
Waxaanu ku faraxsannahay shaqaaluhu ilaa saaka waa shaqaynayeen, waa dadaaleen, waa isku duubannahay, dee iyakana waa u mahadnaqaynaa. Shukran jiddan. May way sii socon doontaa wasaaraddan inaanu kicinaanu ugu talagalna oonu ka shaqayno nadaafadeeda iyo si kas walba.
Nadaafadeeda. Dhinaca kale, mas-uuliyiintii shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlo nadaafadeed oo qayb ka ah bilic soo celinta dalka ka sameeyey xarunta wasaaradda iyo nawaaxigeeda, waxaana horkacayay wasiiru dowlaha ahna siihayaha wasiirka howlaha guud oo ay wehelinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Mudane Saalax Cabdi Axmed. Mudane Axmed Cabdi Kaariye, wasiiru dowlaha ahna siihayaha xilka wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in ay sii wadayaan howlaha nadaafadeed ee bilicda dib loogu soo celinayo.
Wasaaradda Howlaha Guud maanta dee waqti dheer ayay hawshaa soo martay. Saakay siday sagaalkii u bilaabeen shaqaaluhu waxay ku soo gaareen kowdii iyo wax la jira. Runtii waxaa laga gaaray inna waxaan islahay nadaafad markii hore baahi badan looma qabee, in baahi badan loo qabaan aragnay. Waxaad sida arki doontaan hadda aan tusi doono, waxaa la sameeyey qashin ururin fara badan, waxaa la sameeyey nadaafad aad muhiim u ahayd. Waxaan ogaana maanta inay nadaafadaasi noo ahayd fursad aad iyo aad u fiican oo aan runtii muuqaal badan markii hore lahayn, laakiin la arkay markii la gudagalay la arkay baahida loo qabay. Marka shaqaalaha aan u mahad celinayaa maantay, mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii iyo dhammaan sidii looga qayb qaatay waan kala harka lahayn, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay maalmo kale oo ku habboon, waa aragnay baahida loo qabee, maalmo kale oo ku habboonna waa loo astay doonaa insha Allah, waana loo soo shaqeeyey.
25-ka Mey ayaa ah maalin loo asteeyey maalinta nadaafadda, waxaana xafiisyada dowladda ka bilowday ololo nadaafadeed oo ay ka qayb galeen madaxda dalka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.